Kadib dagaalkii cuslaa ee maanta dhex maray ciidamada dowladda iyo Jubbaland, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa soo hadlay, wuxuuna yidhi dhuxul daba ayay ku ciyaarayaan madaxda federaalka. Ila daawo muuqaalkan.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadallacsateen.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe si adag ayuu u cambaareeyey dagaalkii maanta iyo falalka guraacan ee ku kacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Kismaayo waxaa isqabsaday dabaaldegyo waaweyn. Gaadiidkan gadaasheeda ka muuqda ayaa magaalada gaaf wareegaya, iyaga oo sheegay in ay maanta jebiyeen ciidamadii maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayey Raas Kamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Warbixin xasaasiya oo ka imaanaysa Jubbaland ayaan soo gudbinaynaa. Daawada muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa si adag u cambaareeyey weerarkii maanta, isaga oo sheegay in dhuxul dabah ay ku ciyaarayso dowladda, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wax laga xumaado ay tahay in xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo ku daabulayso deegaano ka tirsan Jubbaland oo ammaan ahaa, Al-Shabaabna lagu xoreeyey muddo laga joogo 10 sano, iyadoo oo Muqdisho dhowr iyo 20 kilomitr bannaanka aan looga bixi karin oo argagixisada joogto. In dowladda dhowr boqol oo kilomitr oo ammaana ay ciidamo keento waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, in ay tahay wax laga xumaado iyo mas-uuliyad darro ay ku dhaqmayaan madaxda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo wejigiisa laga dheehan karay cari xooggan ayaa wuxuu intaasi ku daray in 2013 iyo 2024 Xasan uu yahay isla Xasankii, islamarkaana dhibaatooyinkii xilligaasi uu Jubbaland ku hayay weli uu ku hayay, sida uu hadalka u dhigay. Hogaamiyaha Jubbaland oo khudbadiisa ay ka muuqatay care aad u xoog badan iyo sidoo kale weji ka duwan midkii hore ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamza iyo madaxda kale ee federaalka tallaabooyinka ay qaadayaan wixii ka dhashay mas-uuliyaddoodu ay iyagu qaadi doonaan. Dadweynaha Kismaayo ayaa isu soo baxay sidoo kale, iyaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Maanta ayay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buurgaabo oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Raas Kamboni, dagaalkaasu ay ku dhinteen tiro askara, sidoo kalena labada dhinac ay ku kala qabsadeen maxaabiist sida la sheegay. Aroornimadii hore ee saaka ayuu soo bilaabay dagaalkaas, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo oo daryanka iyo dhawaqa rasaasta laga maqlayey degmooyin ay ka mid yihiin Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji oo isaguna sidaas aan uga fogeyn. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirka ay isku sii shareeraya. Dowladda ayaana diyaarado ku daabulaysa ciidamo u badan military, islamarkaana qaba tababar gaara. Wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soo jeeda Jubbaland ayaa dhowaan sheegay in hogaamiyaha Jubbaland ee dib isu doortay dowladda Soomaaliya ay awood ku muquunin doonto haddii uusan qaadan wadahadal. Laba waraaqadood oo isdiidan oo kol hore kasoo kala baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan degmada Kismaayo ayaa eedeysanayaal loogu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Labadoodaba laba dacwadood oo isdiidan ayaa ka kala yaala maxkamadaha Kismaayo iyo Muqdisho, lamana oga midda dhaqangeli doonto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay awood ciidan doonaysaa in ay ku muquuniso Jubbaland, halka Jubbalandna ay waddo isdifaac, sida uuba sheegay Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ah hogaamiyaha mar kale dib loo doortay bishii ina dhaaftay 25-keedii. Lama ogo khilaafkan halka uu saldhigo doono, waxaana wadahadallo la doonayey in dhinacyadan laisu soo dhoweeyo oo ka dhacay Kenya ay ku soo idlaadeen fashil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda ku maqan waddanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha oo qudhiisa safar kale jira ayaa xal ula xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale tan guud ahaanba Jubbaland. Ciidamada Gorgor, Danab iyo sidoo kale Haramcad waa kuwa ugu badan ee ay daabulayaan diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka isaga kala goosha. Muddooyinkii ugu dambeeyena garoonka Aadan Cadde ayaa noqday madaar ay ku yar yihiin shacabka, bacdamaa ciidamo aad u badan ay ka dhoofayeen. Wax walba oo xoga oo ka soo kordha dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto Warbixinnada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.